Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ka dalbatay in la xiro xafiiskeedii ugu weynaa ee Soomaaliya 30 sano kadib. Haddaba maxay tahay sababta arrintan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo war cusub ka soo saaray nuuca doorashada Soomaaliya ay u doonayaan inay ka qabtaan iyo dhammaystirka dastuurka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Somaliland iyo Etoobiya oo kala saxiixday heshiis ku saabsan arrimaha ciidanka xilli weli u taagan yahay khilaafka Addis Ababa iyo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in ay gacanta ku dhigtay dagaalyahanadii ugu badnaa ee Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Roobab mihigaan ah oo ka da'ay deegaano hoos yimaada degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa lagu soo warramayaa in ay saameeyeen in ka badan 100,000 oo qof. Wararkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno warkan ku saabsan dowladda Soomaaliya codsiga ay u jeedinaysa Qaramada Midoobay ee ku aadan inaan dib loo cusboonaysin muddada jiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad ay qortay si rasmi ah uga codsatay Qaramada Midoobay in la joojiyo howlaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNISOM. Go'aankan ayaa imaanaya iyadoo dowladdu ay tilmaantay inaysan dalba doonin dib u cusboonaysiinta qaraarkan tirsigiisu yahay 2705/2023, kaasoo si hufan u joojinaya shaqadii oo ka haya Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey arrintan, isla markaana lagu sheegay isbeddelka istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya in markaasi ay u soo celiso maqaamkeeda Qaramada Midoobay, sida lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ah mid markaas la jaanqaadaysa aragtida Soomaaliya ee ah horumar waara iyo madax bannaani, iyadoo markaas la tix raacayo horumarka laga sameeyey dhinacyada amniga, siyaasadda dowladda, cadaaladda iyo sidoo kale marka la eego arrimaha dhismaha qaranka. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: kadib markii si qoto dheer loo tixgeliyey muhiimadda istiraatiijiyadeed, waxaa la joogaa xilligii aan markaasi u gudbin lahayn wejiga xiga. Waa xilligii aan u gudbi lahayn wejiga xiga ee horumarkeena, waxaana naga go'an inaan kobcino nabadda iyo barwaaqo. Si kastaba, warkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo markaasi la bedelay wakiilkii xogeyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, taasoo markaasi lasoo magacaabay sanadkii hore 2023 bishii May. Si kastaba, arrintan ayaa hadalhayn xoogan waxay ka dhaliday gudaha Soomaaliya.
Waaya, dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la sheegay inuu ka hadlay nuuca doorasho ee ay doonayaan inay qabtaan iyo arrimaha dhammaystirka dastuurka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wararka inoo faahfaahay, Liiban.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku celiyey in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay in la helo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda, taasoo qayb ka ah qorshaha dib u habeynta siyaasadda dalka. Isagoo ka warbixiyey xaaladda Soomaaliya iyo qorshaha horumarka dowladda, Barre ayaa ku nuuxnuuxsan in dowladdu ay ka go'an tahay wax ka qabashada dhinacyada amniga, siyaasadda, dhamaystirka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Xilli uu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Sida aad ka dharagsan tihiin dhammaantiin, waxaa meel wanaagsan maraya qabyatirka dastuurka, innaga oo markii ugu horreysay in ka badan 10 sano ku guulaysanay inaan dhammaystirno afar cutub oo waaweyn oo dastuurka ah, ayna ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka kadib wada tashiyo lala sameeyey Soomaalida kala duwan iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Waxaana rabaa in aan idiin sheego in ay naga go'an tahay dhammaystirka qabyatirka cutubyada harsan, ayada oo ay hormuud ka yihiin wakiilada shacabka ee baarlamaanka. Waxaa kale oo aan rabaa inaan caddeeyo mowqifka xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan nidaamka doorashooyinka dalka. Waxaa naga go'an In aan meesha ka saarno nidaamyadii doorasho ee horay u soo jiri jiray, kuwaas oo sababay kala irdhow iyo kala fogaansho bulsho, oo aan ku beddelno nidaam doorasho oo dadku qofka matalaya ay ayagu si madax bannaan oo daah furan usoo doortaan. Waxaan filayaa in aan doodi ka taagnayn, isla markaana aan wada higsanayno in aan ka guurno doorashadii ku dhisnayd tartanka beelo iyo reero kala abtirsanaya oo ay koox waliba goonideed isu tolaysanayso, haddana codku iib yahay. Walaalayaal, in aan qabanno doorasho qof cod ah kana guurno nidaamka aan ka soo warramay waa naga go'aan iyo geedi dhaba.
Wuxuu sidoo kale xusay in dowladdu ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, kor u qaadista adeegyada bulshada iyadoo la siinayo mudnaanta koowaad amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka.
Waa gartay. Waayahay, barnaamijkan aynu eegno magaalada Hargeysa. Liban, waxaa la sheegayaa in Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxiixdeen heshiis arrimaha ciidanka ku aadan. Maxaynu ka haynaa faahfaahin heshiiskan?
Maamulka Somaliland iyo Etoobiya ayaa heshiis waxay markaasi ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kaasoo dhigayay in Etoobiya ay Somaliland u tababarto ciidamo booliis oo cusub. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa maanta bogga Facebooka ku shaaciyay heshiiskan ay gaareen labada dhinac, isla markaana ciidanka booliiska la siinayo tababar heer sare ah sida lagu sheegay bayaanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan markaasi arrintan ay noqotay mid markaasi ay imaaneyso xilli khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa oo taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Heshiiskan waxaa markaas uu daba socday socdaal uu dhowaan taliyaha booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi uu ku tegay dalka Etoobiya, kaasoo markaasi kulan la yeeshay taliyaha booliiska ciidamada federaalka ee dalka Etoobiya. 1dii bishii Janaayo, Etoobiya waxay heshiis dhinaca badda ah markaasi la gashay Somaliland, tallaabadaas oo dowladda Soomaaliya cambaarisay kuna tilmaamtay mid sharci darro ah, isla markaana xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heshiiskan ayaa u ogolanaya Etoobiya inay hesho 20 kilomitir oo markaasi ah xeebaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, iyadoo khilaafka labada dhinacna weli uu si weyn u taagan yahay.
Waayahay, Baydhabo waxaa la leeyahay Al-Shabaab aad u fara badan ayaa isku soo dhiibay maamulka iyo ciidamada dowladda. Maxaa laga ogyahay arrimahaasi?
Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabsugidda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku dhigay dagaalyahanadii ugu badnaa ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal culus oo ka dhacay magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgalladu. Saraakiisha NISA ayaa warbaahinta u sheegay in ay soo qabteen 12 xubnood oo la xaqiijiyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo u qaabilsanaa dhinacyada kala duwan sida dilalka qorsheysan, weerarada tooska ah, ururinta macluumaadka iyo waxay ugu yeereen inay markaasi qaadaan baad. Waxaana sidoo kale ay qayb ka ahayeen xubnaha lasoo qabtay, sida la sheegay, tuuridda buubooyinka habeenkii markaasi lagu weeraro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha lasoo qabtay ayaa markaasi waxay ka howlgeli jireen qeybo kala duwan, waxaana ciidanka u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan dhammaantood kadib howlgallo isdaba joog oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha magaalada Baydhabo ee deegaanada ku xeeran, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad usoo badanayay xubnaha kasoo goosanaya Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana markaasi dhalinyaradan badanaa la sheegay dowladdu in ay iska soo dhiibeen marka la eego maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Galmudug oo ah meelaha ugu badan oo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibayeen. Si kastaba, saraakiishu waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed.
Waa gartay. Waayahay, gobolkaasi aynu eegno xagga dhanka koonfureed galbeed kasii xiga Gedo. Waxaa la leeyahay Doolow roob xoog leh ayaa ka da'ay halkaasi, iyadoo wararkuna sheegayaan in saameyn ay ku yeesheen kumanayaal kun oo qof. Maxaynu ka haynaa war arrintan?
Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka da'ay roobabkii ugu badnaa hal maalin gudaheed tan iyo sanadkii 2016-kii, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka iyo hay-adaha gargaarka Soomaaliya. Roobabkan oo ah kuwo xooggan ayaa saameyn waxay markaasi ku yeesheen dadka, kuwaas oo saameeyay in ka badan 10,000 oo qof, waxaana waxay la gaarsiiyeen guryo iyo musqulo markaasi ku yaala goobo barakacyaal oo dadka markaasi u barakaceen. Heerka sare ee marka la eego webiga Juba ee dhanka biyaha Ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi khatar xooggan ay ka dhalan karto. Kor u kaca webiga waxay markaasi keenaysaa khatarta ugu weyn, gaar ahaan bulshooyinka u nugul ee ku nool meelaha nugul ay degan yihiin, gaar ahaan reeraha webiga. Waxaa la sheegay in markaasi roobabku ay burburiyeen guryo kala duwan iyo goobo markaasi dadka barakacyaasha ay ku sugnaayeen. Waxaana markaasi la sheegay in arrimahaas ay ka dhalan karaan cudurrada faafa oo markaas ay qayb ka yihiin daacuunka. Waxaana mas'uuliyiintu ay sheegayaan in loo baahan yahay dadkaasi in lala soo gargaaro gargaar degdeg ah. Maamulka hay'adaha samafalka waxay markaasi dadaalo xoogan ay ku wadaan si markaasi arrimahaasi looga hortagi lahay. Tallaabada degdega ah waxaa ka mid ah marka la eego bixinta hooy, goobo fayadhowr ah iyo sidoo kale sahayda muhiimka markaasi ee loo baahan yahay, gaar ahaan waxyaabaha dadka ay ka galaan roobabka ee markaasi toodhooyinka ay ka mid yihiin. Xaaladda degmada Doolow ayaa markaasi waxaa la sheegayaa in ay cakrinta marka la eego roobabka oo maalmihii lasoo dhaafay si aad halkaasi kaga da'ayay. Daadadka ayaa markaas waxaa la sheegay in ay aad ugu faafeen qeybo kala duwan ee ku yaalla magaalada, iyadoo guryaha inta badanna ay buux dhaafiyeen marka la eego biyo aad u fara badan. Waxaana hay'aduhu ay sheegayaan, gaar ahaan maamulka gobolka, in loo baahan yahay dadkaasi gaar ah in isha lagu hayo. Warkan wuxuu kusoo begmayaa iyadoo guud ahaan gobolada dalka marka la inta badan ay ka da'een roobab mihigaan ah, kuwaasoo markaas saameyn ku yeeshay meelo kala duwan oo ay ka da'een, inkastoo ilaa haatan aan la soo warin khasaare ee markaasi ku saabsan arrimahaasi la xiriira roobabka ka da'ay Soomaaliya. Walow markaas hay'adaha gargaarka ay sheegayaan in wax laga barto dabayaaqadii sanadkii hore 2023-kii, markaasoo roobab ka da'ay Soomaaliya ay sababeen in dad fara badan markaasi ay ku barakacaan, halka ay saameyn markaasi ay ku yeelatay nolosha dad kala duwan iyo burburka guryo iyo sidoo kale dhul beereedyo baaxad weyn oo ah meelaha ay maraan webiyada Soomaaliya, Jubba iyo Shabeel.
Waa tahay Liibaan Cabdi Warsame, waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase inaga xusuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.